Khudbadaha madaxdu jeediso waxa ay leedahay fariin iyo naqshad u gaar ah. Madax kastana waxa ay leedahay hab u gaar ah ay u jeediso khudbadaha. Khudbadaha macnaha lena waxay salka ku hayaan qadiyad. Khudbadihii kala wareejiyey habkay u socotay nolosha waxaa ka mid ahaa baaqii Wilson ee nabadeynta ku qotantay iyo weliba riyadii Martin ee ku aadanayd sinaanta madowga iyo cadaanka. Sidoo kale ku darso baaqii dadnimada ee jilaagii weynaa ee maada ku caanka ahaa Charlie Chaplin. Ma jiro halbeegyo rasmi ah oo qeexaya khudbadii ugu wanaagsanayd abid ee la jeediyo, laakiin waxaan dul istaagaynaa khudbadii ugu saameynta badnayd. Qaar ka mid ah khudbadaha ugu caansan taariikhda ayaa lahaa yool iyo aragti fog, halka kuwo kalena keliya ay ku koobnaayeen ereyo qurux badan oo u horseedaya ujeedada fariintooda. Martin Luther King wuxuu astaan u yahay ereyga halgan oo la qofeeyey. Wuxuu gaar ugu suntan yahay halgankii u dhexeeyey madowga iyo cadaanka. Mashruuciisii ku saabsanaa "Waxaan leeyahay riyo", khudbadiisani waxa uu jeediyey Agosto 28, 1963-kii. Waa mid ka mid ah khudbadaha ugu wanaagsan taariikhda aadamaha. Waxay isku koobsatay afyaqaan afqani ah iyo farsamada hadalka ee ku celcelinta, waxayna ahayd gebi ahaanba cabsi la-aan. Halhayskiisii ugu cajiibsanaa ee khudbadiisii ku jirtay waxay ahayd: "Waxaan ku riyooday in afartayda caruur ay maalin un ku noolaan doonaan wadan aan lagu xukumi doonin midabka maqaarkooda, laakiin loo eegayo nuxurka kartidooda iyo dabeecadooda."
Have thus far so nobly advanced. It is rather for us to be here.
Abraham Lincoln, madaxweynihii hore ee Mareykanka. Abraham waa xoreeyihii ka shaqeeyey wada noolaanshaha madowga iyo cadaanka. Khudbadiisii ciwaanka looga dhigay dagaalkii Gettysburg. Khudbadani ayaa loo aqoonsaday inay soo afjartay dagaalkii sokeeye ee ka socday Mareykanka. Khudbadani keliya 272 erey iyo 3 daqiiqo oo kooban ayuu jeediyey Abraham Lincoln.
I'm sorry. But I don't want to be an emperor. That's not.
Khudbadii dadnimada ee Charlie Chaplin waxa uu tilmaamayaa oo ka dhiidhinayaa sida maadada ay awooddu dadka u kharibeen, ay u dhibaateeyeen dadnimadii, sida qalbigii insaanku inta uu meesha ka baxay ay halkiisii u gashay cuqdadu, sida dadkii looga dhigayo kuwo arxan daran oo halkii ay isu turi lahaayeen ay isu seefo tumanayaan.
President of the United States.
And will to the best.
Khudbadii caleemasaarkiisii ayuu ka jeediyey madaxweyne Kennedy, isagoo aada usoo xushay ereyo dhaxalgal ah oo muwaadinka toos u taabanaysa. Waxaana ka mid ahaa: "Ma ahan inaad isweydiiso waxa uu dalkaaga uu kuu qaban karo, ee isweydii waxa aad dalkaaga u qaban karto." Waana khudbad ka mid ah khudbadaha uu jeediyey madaxweynayaasha caalamka kuwa ugu saameynta badan.